Wufuud kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda dhexe ee Somaliland iyo xafiiska championka ee dabagalka mashaariicda JPLG ee dowladaha hoose ee eeda ah ka taageera kaabayaasha dhaqaalaha ayaa maanta kormeeray mashaariic horumarineed oo ay fulisay dowladda hoose ee Berbera, sida waxbarashada iyo caafimaadka oo maamul daadejin lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa ay booqdeen library-ga ama rugta kutubta ugu weyn Somaliland oo dowladda hoose ee Berberi ay hirgelisay, iyo weliba bus station lagu talagalay in ay isticmaalaan baabuurta u kala gooshaysa Berbera iyo gobolada kale. Agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaana mas-uuliyiintan warbixino kala duwan siiyey.
Kan hadda aynu joognaa waxa weeyaan iskuulkii Magaalo Cad baynu hor taagannahay. Xaafaddani waa xaafadda shanaad ee magaalada Berbera, waa xaafadda ugu da'da yar leh. Waxaa weeyaan xaafadihii ku soo kordhay dhismaheeda iyo qalabaynteeda iyo waxeeduba ku soo kordheen intii ay joogeen golaha deegaanka hadda jooga.
Oo runtii mashaariicdan in yar mashruucan iminka aynu joogno dalka oo dhan ku cusub, intaasoo sanuu soo socday, waan rajeynaya inuu sii socon doono haddii Alla ka dhigo. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay waa istaan gaadiidka magaalada iyo gobolka u kala baxa, waa istaanka ay ka bixi doonaan inaan midayno, meel ka wada baxaan oo halkan noqon doona.
Halkan aynu taagannahay waa santarkii xaafadda Burcasheekh laga maamulayay ee guddidu ka maamulaysay. Siddeed xafiis qaybtan ka soo jeeda iyo hoolkii ayaanu ku darnay shirarka. Siddeeddan xafiis iyo hoolka waxaan ugu talagalnay shaqadaas in lagu qabto. Hadda qaybta waxbarashadu waxay ku jirtaa laba xafiis oo ka mid ah ay isticmaashaa. Qaybta caafimaadkuna waxay ku jirtaa hal ka mid ah ama hal xafiis oo ka mid ah. Hoolkuna iyagaa iskale oo uu ka dhexeeya.
Mas-uuliyiinta ka socday dowladda dhexe ayaa ku hambeliyey Maayir Cabdishakuur iyo maamulkiisa waxqabadka ay sameeyeen.
Guddiga farsamada ee mashruuca JPLG, runtii xikmadda ka dambaysay shirkaas inaannu ku qabsanno Berbera waxay ahayd in magaalooyinka kale iyo agaasimayaasha guud iyo hay-adaha iyo ay soo arkaan horumarka ay samaystay Berbera ee mashruuca JPLG iyo howlaha kaleba, oo runtii tusaale u ah, role model lagu daydo u ah halkay marayaan iyo say hawsha u wadaan.
Oo u soo hoyday gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera, waana runtii wax ku dayasho mudan gobollada kale ee dalku inay iyaguna saasi leeg sameeyaan oo ay qabtaan. Horumarka waa layskaga dhiiradaa, waayo walaalka hadduu wax fiican qabtay, ka kalena waa inuu ku dhiirado. Runtii waa idinku hambalyaynaynaa.
Hal fariinu baan sidaayo. Berberi waxay taagan tahay adeegyadii waanu daadejinaynaa hay'adihii, hay-addii dowladdii dhexe ee Somaliland ee noo soo wareejiya, sidaan waxbarashadii aanu u hirgelinay, caafimaadka aanu u hirgelinay. Waxaan markaa ka codsanaynaa hay-adaha dowladda ee adeegyada daadejin kara inay ka faa'iidaystaan fursaddan degmada Berberi ay hayso, oo runtii ah arrin guula. Waxaanu arkaynaa durbe siday waxbarashadii adeegeedii iyo howlaheedii oo runtii usoo qurux badnaanaya ee adeegii loo fulinayo, caafimaadkii sidoo kale waanu arkaynaa.
Xaafadda waxaa degan dad aad u buur ahaa, una baahnaa xanaanada, una tegi jiray goob ka fog halkan, ama farmasiya tegi jiray ama u raaci jiray gawaadhi. Hadda maasha Allah way ka raysteen, service fiican baa loo qabtaa, way mahadiyaan. Dee wataa hawshayadoo dhan. Hawshayadana waxaa bixisa dowladda hoose, dawadayada waxaa keenta dowladda hoose, serviceka oo dhan waxaa siisa dowladda hoose, incentiveka shaqaalaha ama mushaarka shaqaalaha dowladda hoose bixisa. Gaadhigii baanu leenay, wax kasta oon u baahano waxaanu ku helnaa on time, hagar la'aan ah, si macaan ayay noola shaqaysaa.
Maayirada magaalooyinka waaweyn oo iyagu qeyb ka ah xafiiskan championka ee dabagalka mashruuca JPLG-ga.
Waxa uu qabtaa aad bay u muuqanayaan. Marka aad meel weyn aa maamushaanna waxaa qabtaan dee kolleyma aad uma muuqanayaan run ahaantii. Markaa waxaasaanu qabanaynaa iyo waxaasaa noo balayngaraysan, wax fara badan baa noo balayngaraysan run ahaantii. Dowladaha hoose urur qudhaatay wada leeyihiin. Annagu odhan mayno sida ay maayirada kale yidhaahdeen Berbera waa ku dayanaynaa, oo dee caasimaddii baanu noo labada kuwii lagu dayan lahaa waa annaga. Laakiin annaguna bal waxaannu qabannay iyo waxaannu hiigsanayno ayaannu idi tusi doonnaa haddii Ilaahayda, iyo qorshayaasha noo qorshaysan iyo waxyaabahaanu qabanayno. Waxyaabahaanu qabanayna waa naga arki doontaan marka Hargeysa lagu qabta shirka. Iminkana waxaanu aragnay wax aad u qurux badan baanu aragnay, waxqabad wanaagsan baanu aragnay. Runtii lagalama masuugo qofka markuu wax wanaagsan qabto, waad mahadsantay baa lagu yidhaa. Marka wax uun qabteen iska daa baa la yidhaa.
Cabdishakuur iyo tiimkiisu wax wanaagsan bay qabteen, wax fiican bay qabteen, waxyaabo fara badan buuna soo tusay. JPLG-ga iyo 4 sannadood ay maamulayeen in ku dhow imika caafimaadka iyo waxbarashadaba run ahaantii wax fara badan buu ka qabtay.
Iyo maxayday in baahiyaha dadweynaha, maxayday mashruucan wuxuuna barayaa in dadweynaha la xukumayo asaasiga lala tashado, loo qorsheeyo, golayaasha deegaanku ka sii fikiraan amba ay ka sii shiraan, markaa mashruucuu noqdo mid xagga hoose ka yimaada oo kor u socda. Tan kaloo muhiimkii waxa weeye, ilaa shalayta waad arkaysay duwayaasha, agaasimayaasha guud iyo maxayday guddoomiyaasha degmooyinka wada shaqaynta ka dhaxaysa iyo sida wax layskugu sheegayo, wax weyn ayuu ka fayday.
Salaan ka bacdi, waxaan odhan lahaa wax fara badan baanu intii ilaa saakaan ku soo jiray, anigoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceerigaabo ee Ibraahim hadeer durayee lahaa cashuurta iska bixiya. Wax fara badan baanu horta marka hore qofku wuxuu qabtay layskalaama iyo maayarku hogaaminaya iyo golihiisa deegaanku wax shaqo muuqata oo runtii aan la qarin karin bay qabteen.
Waxaanu joognaa MCH kii xaafadda Moscow. MCH kan iminka aynu joogno, insha Allah waanu gudihiisana idin soo tusi doono, warbixina idinka siin doonto ininta mas-uulka ka ah. Waxa weeyaan waa MCH kii ugu horreeyey ee dhammaanba Somaliland dowladaha hoose, MCH ugu horreeyey laga dhiso nidaamka maamulda dejinta. Waana wuxuuna noo yahay tilmaan mar kasta.
Ayuu furan yahay iskuulkan. Wuxuu ahaa ballanqaadadii baahidii dadkan ay u baahnaayeen buu ka mid ahaa. Marka iskuulkan wasaaradda waxbarashadu uma haynin macallimiin, salary-gii umay haynin, qorshahana umay jirin. Marka dowladda hoose imika waxay damaanad qaaday iskuulkiina dhisto, macallimiintiina ay salary-gii usii qortay ilaa inta waa la helayo mushaharkii wasaaradda ay helayaan. Marka dee xaafaddu waa xaafaddaa cusub, adeegyadii asaasiga o dhanna haysata. Marka ma doonin inteeda badan de waan horaan u sheegno, mar walba anaga miidiya ku jirne ujeeddadan u soconna, maadaama hawl badan inoo taalo waynu soconaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.